Hubka dowladda kaliya haysan karta, laakiin waa marka ay mas-uuliyaddaas qaadato buuxido. Anigu xilkana waa hay jiray, Shabaabna waa joogi jireen, waraysina waa nala weydii jiray. Wixii dowladda ku fiicanna waa naqaanaa, wixii annaga iyo mas-uuliyaddeenna ku fiicanna waa naqaanaa. Waad aragteen beledka waxaa dhul la baneeyey ee laamanyeeri lagu xiray, dadkii Soomaaliyeedna barakac cusub laga dhigay. Daafaha magaalada sidii lagu arki jiro dowladnimo la dejiyo ee aan dadka la tuurin. Codaa laga rabaa, ciidanaa laga rabaa, dad Soomaaliyeed oo xaq kugula weeye. War yaan laga shaqayn oo yaan la raadin wax aadan dhammaysanayn oo aakhirana xisaab kaaga horeydaa, adduunkana aad dadkaaga ku dulminaysee.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena daawanaysa, halkaad inagala socotaan waa Hirasha TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Had iyo jeeraale waxaan idiin soo gudbinaa warar, waraysiyo iyo warbixino. Waraysiyada aan qaadnay inta badan waxay ku salaysan yihiin dhacdooyinka markaasi taagan. Haatan waxaa markaasi si gaara waraysi ula yeelan doonaa xildhibaan hore Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, oo isagu muddo ka mid ahaa golaha shacabka. Waxaana markaasi si toosa uga wareysan doonaa xaaladaha kala duwan ee dalka ka taagan iyo arrimo kale oo dhowr ah. Ha yeeshee, ka hor inta aanan waraysiga u gudagelin, xildhibaan hore Warsame Joodax ayaa mikrofoonka ku wareejinaya anigoo kusoo dhaweynaya Hirasha TV.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamayaa wariyaasha bahda telefishanka Special TV iyo wariyaasha ka shaqeeyaba waa salaamayaa. Insha Allah soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wax ka niraahdo xaaladaha dalka ka dhacaya. Dalka hubaa yaalla. Dowladdu markay ammaanka ummadda ay adkaydo oo qof hub haysata oo ama urura ama mataqaanaa hub si gaara loo leeyahay, markii iyadoo ay dowladdu xakamayso waxyaabo badan oo laga rabo, markay ammaanka gacanteeda uu si fiican u soo galo, inay hub ururido way tahay. Laakiin iyadoon dowladdu hubkii daadsan yahay, iyadoo mataqaanaa ururo iyo mataqaanaa kooxo ay dalkii weli ka dagaalamayaan, qof walbana ammaankiisii wax ilaalinaya ayan ag taagnayn, hubkaad haysa dhiib, taladaasuu tala dhiman waaye. Laakiin inaan hadda wasiirka naqdiyo ma rabo. Ha ahaatee dowladda inay mas-uuliyaddeeda xigsato oy xilkeedana adkayso, dadkana ilaaliso ammaankiisa, hadduu rayad yahay iyo hadduu dowlad yahay intaba inay ilaaliso iyo hubka ayada gacanteeda ku jiro waa xaq, waana tahay. Laakiin hadda waa markay hubka ka aruurinaya shacabka iyo waa markay ammaankiisa ay tidhaahda annagaa ballan qaadnay ammaankaaga inaan cid hantidaada iyo naftaada midna wax yeeli kartaa inayan imaan karin, kuuna imaan karin. Ayadoon intaas leelin hubkaaga keen. Hubka dadku haysto qoftii wax ku dhibayda unbaa hubka in laga qaada ay tahay, qoftii nafteeda ku ilaashan dowladda inay ku xurmaydo ayadaa laga rabaa.
Ma kula tahay marka, mise ma kula fiican tahay in Al-Shabaab hubka loo fasaxo?
Taas wax kale weeye. Al-Shabaab hubkaa loo fasaxo wax kale weeye. Waxa weeye taasu qoftii tiriyay u taallaa. Ma raba hadda mas-uul dowladda oo ama wasiira ama qof hadda inaan hadda anigu taargadgareeyo ma rabo. Laakiin waxaan qabaa waxa weeye hubka dowladda kaliya haysan karta, laakiin waa marka ay mas-uuliyaddaas qaadato buuxido, mas-uuliyadda ka saarana gacanteeda oo wada galo, ka koona ka koona dalka ay adkaydo, meel walba ay gacanteeda gasho, meel col soo duulayay, col dadka waxu dhibayaa oo jooga aan la arag. Markaas unbay hubka inay ururdo, dowladda gacanteeda gasho oo maqaasiimo gasho ama askari dowladda la ogyaha uu gacantiisa galo, markaasay ku habboon tahay. Laakiin hubka aan isku ilaalinayo gurigeyga in ama tuugu soo dhaco ama mataqaanaa cadow kale meela iga helaan aan isaga ilaalinayo, dowladdu intaas waxay ila tahay inay ayada nafteedu dareento intay howsheeda ka adkaato.
Laakiin marka geesta kale aan fiirino, isla wasiir dowlaha isagoo ka jawaabaya hadal dad shacaba oo dhulkooda iyo waxyaabahooda ilaashanaya, waa dad shacaba oo dhulkooda ilaashanaya, in hubka dhiga uu dhaha oo ma qaadi karaan uu yidhaahdo, Dabeetana macnaha uu u saariyey Shabaab inay hub qaadan karaan. Adiga ka xildhibaan ahaan, ka siyaasadda muddo ah kusoo jirtay oo weliba aad aad u garanayso, ma qabtaa fikirka ah wasiirkaas in xilka laga qaado markaas?
Arrintaas waxay u taallaa, waa arrin qaran, madaxda qarankay u taallaa. Madaxdii qaranka oo xilka u dhiibtay, mas-uuliyadaha aan dhaliilayna waxaa ka mid a madaxda qaranka qof kastoo xil u dhiibto inay la socoto, bulshada dhegaysato, dhibkay ku qabto ayaga iyo siday u dhaqmayaan iyo waxay samaynayaan ay ka warqabto, dadka iyo dhibka loo geysanaya iyo dadka iyo nabadday ku nool yihiin iyo dadkay xilka ugu dhiibtay iyo siday u shaqaynayaan iyo siday dadka wax ugu qabanayaan, labadaba inay kor joogtaydo madaxda qaranka oo magacawdaa iska leh. Madaxda qaranka oo loo xil saaro hawshaasaa la xisaabtankeeda iska leh. Annagu mataqaanaa aragtida aan ka qabno, waxaan rabnaa inaan u dayno madaxdii xilkaas u dhiibtay, madaxdii la xisaabtankaas laheed, madaxdii qaranka ee noo wakiilka aheed. Kuwaasaan anagu waxaan qabaa inay ayagu jawaabtaas leeyihiin.
Adiga Warsame Joodax ah, haddii lacalla ay kaa dhici lahayd fal ceynkaas ah ama aad dhihi lahayd waxaan hubka u fasaxnay rag aanan ku habboonin ama kooxaha kasoo horjeeda dowladda, dabcan isla adiga su-aasha kugu soo celinaya, ma qabi lahayd in xilka lagaa qaado adiga?
Anigu xilkana waa hay jiray, Shabaabna waa joogi jireen, waraysina waa nala weydii jiray. Wixii dowladda ku fiicanna waa naqaanaa, wixii annaga iyo mas-uuliyaddeenna ku fiicanna waa naqaanaa. Waxaan qabnaa waxa weeye ina lala xisaabtamaa madaxuna naga dambayso, xilkana noo dhiibtay, ummadna aan u shaqaynayno. Mas-uuliyadda qaado, meeshaad rabtana la tag, waxaad rabtana ku sheeg, na inayan xaq ahayn waan garanaa. Qoftii gara weyda la xisaabtankeeda dowladda iyo madaxda dowladda laga rabaa.
Marka wasiirkaas in lala xisaabtamo waa qabtaa?
Wasiirkaas waxaan u daynaa madaxdii magacaawday.
Waayahay, gabagabadii waraysiga annaga ayaa isla soo gaarnay, Xildhibaan Warsame Joodax. Haddii aanu kusoo laabano Muqdisho iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, ha ahaadeen xaaladaha kala duwan ee ka jira, dhibaatooyinka dadka qaar ay tabanayaan, ha ahaadeen dhulalka kala duwan ee markaasi dadka ay ka cabanayaan in markaasi dee dhulalkooda laga bixinayo kale, xaaladahaas oo dhan markaas kusoo wada qabanno, gabagabadii maxaad hadalkaaga kusoo afjari lahayd?
Waxaan hadalkayga soo afjari lahaa madaxda howlaha kala duwan ee gobolka Banaadir ka jira, dadkaanu in loo shaqeeyo, wanaag iyo cadaalad looga shaqeeyo, hawshooda la qurxiyo. Waxbaa ka dhexeeya, aan ninana la fogeyn, ninana la soo dhoweysan, oo dadka Soomaaliyeed dalka iyo dadka iyo dowladnimada waa ka dhexeeyaane, intaba qoftii xil u qabataaho ay ku shaqaydo inay wanaagooda ka wada shaqaydo, xilkooda qofta ku ilaalin karta oo cadaaladooda iyo wanaagooda iyo waxqabadkooda ku ilaalin karta loogu dhiibo, oo mataqaanaa kii loo dhiibaa ummad inuu u shaqaynaa ku talagalo, ummadda wanaagooda ka shaqeeyo, lagulana xisaabtamo. Madaxda xilkaas qabato oo loo idmadaana ay ku daba joogto. Sidaasaan u arkaa inaan naloo celin dib qarannimada aan rabno, ummadda Soomaaliyeed rabto hore loo wado, la gaarsiiyo meel fiican, la gaarsiiyo meel fiican, een qarannimada ugu sii dhowaanayno, een ugu sii dhowaanayno sidii dowladnimadeenna aan u xegsan lahayn, dowladaha caalamka oo horu maray uga mid noqon lahayn, dadkeenu meel fiican iyo level fiican noloshiisa iyo shaqadiisa iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo cadaaladdiisa loo gaarsii lahay. Inay madaxdeenna ama doonaysa inay xilka qabato ama xilka hayso inay ka shaqaydaan kula talinaa, si ay aakhiriya adduunba sharaf ula tagaan. Intaasaan dhihi lahaa. Waxaa kaloon ku darayaa dhulka badan ee dadka laga barakiciyey, dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad danyar leh, waa dad normaala leh, waa dad isku dhex jira, waa dad ciidan Soomaaliyeed ee furinta jira ama beledka ka shaqeeya ee aan geedi badan iyo mataqaanaa guryo badan oo mataqaanaa hadba meel degaan ayan u sahlanayn. Waxaan rajaynaynaa madaxdeennu inay ka fekerto dadkeenna. Waxaan rajaynaynaa madaxdeennu inay ka fekerto haddii ayna degaameyneyso oo Ay dhulka jidad inay u furto rabto, oy rabto inay dalka qurxido. In la qurxiyo waa u aragnaa meelo badan oo ama faras magaalaha ku dhow ama mataqaanaa si ah ama obasiiba muddo badan mataqaanaa loo deganay obasiiba ahaan. Haddii la saxayo dadka ku nool ku noolaa jiray Soomaaliyeed mudan deganaa jiray, in inta laga raro la kala tuuro, la yidhaahdo anaa qaadanaya meeshay ugu habboon tahay ama anaa gadanaya, loo xil saaro nimanaan mataqaanaa inay dadkooda wax u hambeeyaan ay dhib ku tahay, ay dhib ku tahay. Wax naftaada u baahan tahay naf kaloo walaalkaa iyo ruux Soomaaliyeed u daa. Inay madaxda Soomaaliyeed ayan u nugleyn oo ayan inta dukumenti u siiyaan adinku talshee qaata ayan dhihin. Waad aragteen beledka waxaa dhul la baneeyey ee laamanyeeri lagu xiray, dadkii Soomaaliyeedna barakac cusub laga dhigay. Waxaan isleeyahay xaq maahan kuwii deganaa in laga barakiciyo, in dadka inta loo qaybsho jidad laga baneeyo, mataqaanaa dadka degan iyo dadka sidii u qaado iyo sidii soo dhowaanshale inta loo dejiyo, wixii soo harana daafaha magaalada sidii lagu arki jiro dowladnimo la dejiyo ee aan dadka la tuurin. Codaa laga rabaa, ciidanaa laga rabaa, dad Soomaaliyeed oo xaq kugula weeye, darajadoodiyaad haysaa, mas-uuliyadoodiyaa lagu hadlaa. In wixii la rabo laga yeelo, in ganacsato ay say rabto u dhigto, inay ganacsato tiraahdo booska mataqaanaa ama iga gado lacag badanow joogaahe ama meeshaad aadee aad, uma arko xaq. Dowladdeenna waxaan rajaynaynaa, madaxdeenna, anoon caayeyn, anigoon madaxda inaan aflagaadeeyo rabin, anoon mid hadda xilka raba inaan aflagaadeeyo rabin. War madaxdu waa garataa ilmaha aad dhashay waxay mudan yihiin, ay mudan yihiin ilmaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin, ama agoon ha ahaato ama aabbahood ha joogo ama danyar ha ahaato, inay ilmahaagu waxay mudan yihiin ilmaha Soomaaliyeed mudan yihiin, ood wax ugu qaybido, ood ku ilaalido, ood ku dhowrto, ood kula xisaabtanto, kaad raacido ama kaad wax ugu dhiibto. Madaxdeenna sidaasaan kula dardaarmaa. Berriya ay anface, aakhiray anface, qof walbaa iska joogi maydo. Waxaan rajaynaynaa inayna madaxdeennu ay cid walba kula xisaabtanto say wax u dhiga iyo say wax ku dhaqayso. Waxaan rajaynaynaa dad badane inta la yidhi inta dhaheen waxbaan habaynaynaa, dadka aan degaamaynaynaa, inta arradii banaystay laamayeeri ku xirtay ee yidhi lacaga maxaad haysatiin, inayan waajibaadkii la rabay dadka Soomaaliyeed mudnaay inayan ahayn, inaan dadkaas dowladda madaxda dadka noo uhu inayan ugu fiirsane ay waxna kala yidhaahdiin oo dadka Soomaaliyeed wax yidhaahdiin oo dadka arrada deganaay la tixgelsho oo qoftii wax laga siinayo loo eego daruufaheeda oo dowladnimo wixii lagu arki jira lala yimaad. Intaasaan ku talin lahaa. Waxaan rajaynaynaa dadkii wanaag lagu yiqiinaa insha Allah inay wanaagga sii kordhiyaan, kuwii hadda xilku ku cusub yahay iyo hawshuna inay wanaag ka shaqeeyaan oo ay aakhiriyo adduunba magac inay aakhirana adduunyadana la joogaan, aakhirana in Ilaahay raxmaddiisa siiyo ay ku fekeraan. Intaasaan ku tali lahay, aana raacinayaa taladayda. Waxaana rajaynaa insha Allah inay qaadan doonto madaxda Soomaaliyeed oy aakhirana jinno iyo wanaag jeclaa lahayd, oo ayan inay naar gasho jeclayn qofna, in Ilaahay u naxariisto jeceshahay. Adduunka hadday joogtana qof walbaba Ilaahayaa u ballan qaado waxay cuni lahayd, waxay mari lahayd, waxay heli lahayd, waxay ku noolaan lahayd. Waryaan laga shaqayn oo yaan la raadin wax aadan dhammaysanayn oo aakhirana xisaab kaaga horeydaa, adduunkana aad dadkaaga ku dulminaysee. Dadku wanaagga ha ka shaqeeyo, wanaag ha laysu sameeyo, dadka Soomaaliyeed ha loo sameeyo, ha laysu naxariisto. Intaasu wayga talo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan hore Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo isagu wareysi gaara siinayay warbaahinta Hirasha TV, waxaana uu ka hadlayay xaalado badan oo siyaasadda Soomaaliya quseeya.
Isagoona dhinacyo badan oo markaasi isla siyaasadda dalka si gaara u taabtay. Guud ahaan intaa ayaa markaasi kusoo afmaraya waraysigii koobnaa ee xildhibaanka. Tan iyo kulanti dambe, waraysi ka lamida intaan ku kulmi doono, waa dhammaantanada isku duuban idinku dhaafaya sidaa iyo fi amaanillah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.